بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الثاني، fasalkii labaad. Ilaa afar fasal buu soo sheegay inuu ka kooban yahay, fusuul ay ku jirto. Kii koowaad wuxuu ka dhigay amarka iyo nahyiga, kii labaadna faslu thaani fi lcaami walkhaas weeye, caamkii iyo khaaskii ku saabsan yahay. Ayib, abwaabta iyo fusuusha ugu muhiimsan usuulu fiqiga ayay ka mid yihiin caamka iyo khaaska weeye. Ayib, lanno alfaadda shareecada ku timid, amar ha ahaato, nahyi ha ahaato, markaad ogaato inay amar tahay ama nahyi tahay, waxaa ku daba taagan ma caam ba mise waa khaas wey. Hal hiya caamun am khaasun baa ku daba taagan. Ayib, kabacdi su'aalo kale haddana imaan doona: hal hiya muxkama aw mansuukha? Kabacdi hadhow su'aal kale haddana imaan: dalaaladiisu maxay tahay, ma daahir ba ma nas ba? Qaybo ka mida waataan soo marnay. Marka baabkan isaga ah, cumuumka iyo khusuusku ma kala haraan. Sida amarkii nahyigu aysan u kala harin ayay cumuumka iyo khusuuska iyo caamka iyo khaaskuna u kala harin. Mutlaq iyo muqayadka, mujmalka iyo mubayanka, abwaab waxaa jirta dee isku xiran oo la isku fahmayo. Marka maadaama caamka uu muhiimsan yahay ama aan bala fahmi karin inta badan khaaska, ilaa caamka in la sheego moogi, ayuu caamku ku hormaraya, kabacdina khaaska ayuu sheegi doonaa, khaaska iyo khusuusiyaadka ayuu sheegi doonaa oo ayagana u qaybin doono, laba nooc u qaybin doono mukhasiska. Ayib, wuxuu yidhi alcaamu, caamku, caam luqa alcarabiya waxaa la yidhaha ashaamilu. Alcaam huwa luqa alcarabiya ashaamilu baa la yidhaha, midka wax shamlinaayo oo daboolaya ayaa la yidhahdaa. Istilaaxina waa kan oo kuu sheegay. Alcaamu, lafdiga caamka ama caam waxaa la yidhahdaa allafdu, waa lafdi weeye, almustaqriqu, wada gaarahaya oo wada maanshaynahaya oo wada hafinaya, wada daboolahaya, limaa shay weeye yasluxu, uu u suuban yahay, yasluxu lahu, asaga u suuban wey, wax asaga u suuban. Marka mustaqriq waa inuu wada maasheeyo, wada gaaro lafdigaasu limaa yasluxu lahu, wixii asaga ku habboon oo ku aadan wey. Marka limaa yasluxu lahu waxaa lagu saaraya horta mutlaq meesha waa looga saaraya, lanno mutlaqu ma wada gaaraya shay kaste, laakiin calaa bedel buu gaaraya. Marka mutlaq meesha waa laga saaraya. Ayib, limaa yasluxu lahu waxaa kaloo waxaa ku jirta yasluxu waxaa laga wadaa shaygu wixii ku habboon. Bimacnaa hadda haddii man la yidhaahdo waa isim mawsuul ama shardi ama istifhaam, waxaa tidhahdaba dhe cumuum bay faa'iidanaysa. Haddii la yidhahdo caaqil bay u suubataa. Limaa yasluxu saasa laga wadaa, wixii u suuban oo lafdigaa soo geli kara waxa laga hadlayo. Laakiin waxaan shuqulba ku lahayn waxa weye allatii haddii la yidhaahdo, lafdiga ayaa u suubada, dumar baa u suubada, alaysa kadalika? Marka waxaa limaa yasluxu lahu, wixii asaga ku habboon uu ku aadan, saasa laga wadaa. Ayib, mutlaqiina meesha lagu saaraya, wixii aan ku habboonayn oo de laftigu uusan taabanayna waa laga saaraya wey, waa laga saaraya. Ayib, limaa yasluxu lahu, wixii asaga u habboon, min gayri xasrin, iyadoon la koobayn wey. Xasr ma jirta, koobid iyo tiro, milyan, 2 milyan, 1 trilyan haddaad tiraahdo, weli khaas baad wadaa baa lagu leeyahay. Waa inuusan lahayn cadad, wax cadada oo xiran oo go'an waa inuusan jirin. Huna marka waxaa lagu saaraya min gayri xasrin, waxaa lagu saarahayaa murakabaadkii iyo cadadkii iyo waxaasaa lagu saaraya. Waa inuusan lahayn xasri, waa inuusan jirin wey, waa inuu fasaxan yahay. Almuslimuuna waa in la yidhahdo, laakiin haddaad tiraahdo 100,000 min almuslimiin, khaas wey. Casharta balaayiin min almuslimiin haddaad tirahdo, waa khaas wey, waa tira go'an wey. Marka almuslimuuna, almushrikuuna waa in waa la yidhahdo biduuna xasri waa yahay. Walow majaazan, majaaz baa ahaado, luga fidsiha ku jiro. Majaaska marka hadda wuxuu ku ishaarayaa caamka ayaa marna waxaa laga hadlahayaa alfaadda, marna waxaa laga hadlayaa macaanida. Macno caama iyo lafdi caama, macno khaasa iyo lafdi khaasa. Taas hadda majaaska marka wuxuu ka wadaa macaanida waa la oran karaa caam, waa la oran karaa wey, laakiin maaha majaaz caam xaqiiqiya, waa caam majaasiya oo iska lago fidsiya oo waasicsiya, saasuu rabaa inuu ku yahay walow majaasan. Marka rag buu ku radinaya oo rag baa diidan, rag baa diidan. Marka raggaas wuxuu leeyahay waxba kama jiraan warkiine, majaaska waxaa weeye ahaan xataa macaanida waa gaaraya, macaanida waa gaaraya. Marka waa iska fiican yahay istilaaxan asaga hadda uu sheegay, waa iska roy. Wadaadada qaarkood quyuud kale ku diraan oo ku daran min gayri xasrin biwadcin waaxidin bay dhahaan. Wadci waaxida marka waxaa laga wadaa wadci waa dejin waaxida, hal mar baa la dejiyey. Lafdigan man markii la dejiyey waxaa loo dejiyey inay soo galaan cid walba ay soo gasho, saasaa loo dejiyey. Marka wadcin waaxid, hal mar baa la dejiyey. Oo dee wadci waaxid waxaa ka soo horjeeda shayga hal mar aan la dejin, oo maxay tahay? Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan wadci waaxida maaha. Laakiin maxay tahay? Intaad tirisay baa 10 baad noo xirta. Maxaan ku leenahay 10-kan wadci waaxida maahana, maxay tahay?
Waa tiro la soo tiriyo ood sukaana keentay, kabacdaad noo jamcisay, hoosta ka xariiqday, waxaa tiri cashara ayaadna tiri. Ayib, cashara ayaadna tiri. Marka waa wax la soo tiriyey wey. Marka wadaaddaa saa ku shaqada, laakiin waa iska dhibiya. Muhiimaddu waxay tahay caamku waa lafdi ciddi loogu talagalay oo u hagaagsamo, caaqil hadduu yahay iyo hadduu maalaa yacqil yahay, ciddi loogu talagalay daboolahayo oo shamlinayo, cidna aysan ka baxaynin. Warkiisu waa dhib yari. Wayadkhulu waxaa gelahaya buu taxta alcaami, caamka hoostiisa waxaa gelahaya lafdi alcaam haddii la itlaaqo, lafdi alcaam haddii la sii daayo yaa gelahaya. Wayadkhulu taxta alcaami waxaa gelaya idaa utliqa, markii la sii daayo oo la qaydin. Haddii la qaydo dee shayga sifo iyo dabar iyo lagu xidho waad garanaysaa, wuu ka duwanaanaya oo shaygu la qayda qaydkiisu raacaya. Waxaa gelahaya buu ku yidhi asuuratu naadiratu, suuradda naadirka ah, suura naadira oo laga yaabo mutakalimku markuu hadlayo oo weedhan caamka ku hadlayay inuusan musaxisib xataa aysan ku jirin wey makhluuqaadka laga hadlaya, laakiin Alle subxaana wa tacala waxba ka fakan maaya makhluuqaadka wax laga hadlayo. Ayib, mithaalada keena waxaa ka mid ah hadduu nin dardaarmo, qof dardaarmo oo yidhaahdo ha layga xoreeyo addoon, ha layga xoreeyo, ama hebel addoon ha la siiyo, ha la siiyo buu cabdi ha la siiyo, addoon ha la siiyo, addoon muuna leeyahy, ma la siin karaa mid nibownaaga oo khunsa mushkila oon la garanayn, ma rag baa mise addoon lagu dhejin karaa? Ilaa asagu wuxuu yidhi acdu cabdan buu yidhi, addoon siiya buu lafdigaasuu isticmaala, acdu maxaa leeyahay cabdan buu yidhi, addoon hala siiyo yidhi. Marka haddii la siiyo mid khunsa oo mushkil ah maku asaxaysaa? Rag baa waxay dhaheen maya, suura naadira wey, umana qasdaya mutakalim. Mutakalim wuxuu u qasdaaya cabdi markuu leeyahay qof la garanayo raganimadiisa halkaas yaallo oo meesha ka kaadshay la garanayo. Marka suurada waa suura naadira, ma soo gelaya dheheen. Wadaaddo kale waxay isku qabteen masaa'il fiqi oo ku saabsan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa sabqa ilaa fii khufin aw xaafirin. Waxa laguma tartami karo waxaan qoob iyo aan lahayn iyo cag iyo aan lahayn, qoob iyo maxaa la yidhaha xaafir aan lahayn, oo dee geeli iyo fardaha iyo waxaas baqlaha laga wado. Wadaaddaha waxay dhaheen maroodiga ka warrama, maroodigu ma ku jiraa? Maroodigu meeshaan ma ku jiraa mise kuma jiro? Wadaaddaha waxay dhaheen maroodigu waa ku jiraa, laguma tartami karo. Cagta geeloo kalu leeyahay, maxaa la yidhaha, cagta geel markuu ku jira waa lagu tartami kara, cagta geeloo kalu leeyahay waa gelahaya. Waxaa la yidhi war Nabi Maxamed alayhi salatu salaam markuu joogay magaalada Madiina maroodina lama aqoon, umana qasdaynin, uma jeedin. Nebigu wuxuu joogay buu ka hadlahayaa, maroodi meeshaan ma joogin, Hindi iyo Ciraaq iyo meelahaas yaa maxaa la yidhaha yaa loogu tegay, Carabta ugu tagay, carab maba aqoon, carab gaarta ka cararaysa wuxuu yahay ma aqoonba. Marka waxaa la yidhi waa suura naadira, ma soo gelaya. Haddana waxay dhaheen waa soo gelahaya, raggii buu radinaya. Marka asagu wuxuu ku yidhi waa soo gelahayaa, kana bixi laanno siiqada cumuumka annagana xukunto wey. Marka waa ku jira naadirkuna waa ku jira. Idaa utliqa, haddii la idlaaqa caamkii waxaa gelaya asuuratu naadiratu waa gelaysaa. Ayib, sidoo kale mas'ale labaad, wamaa shayna waa gelahayaa lam yuqsad, aan caamka loola qasdin, shay aan loolaba qasdin oo loo soo kaxayn, ma adigu ma waqiil baaran kartaa, ma dhihi kartaa laftigu waa caam aan ku hoos tuuranaya anuguna oo kula daaranaya? Male waladiina hum lifuruujihim xaafiduun markii la yidhi, kuwa furuujtooda xifdiya markii la ammaanay, rag baa waxay u daliilsadeen labada gabdhood oo walaalaha milki yamiin laguma jamcin karo. Waxaa la yidhi looma soo kaxayna meeshan, waxaa loo soo kaxeeyey aayaddan Qur-aanka in lagu ammaano dadka dhowrsan, xumaanta iska ilaaliya. Marka loolama qasdaynba. Wاladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fii sabiili illaahi fabashirhum bicadaabin aliim. Waxaa laga hadlay oo dhaleeceeyey dadka hantida jamciya oo dahabka iyo fidada iyo lacagaha iyo hale buuxsada, Ilahay jidkiisa aan ku bixinayn, muslimiinta wax ka siinaynin, bukhaladaa baa laga hadlaya, la caayahay. Ayib, marka wadaaddaa waxay dhaheen caamka waxaan ku tuuranaynaa annaguna gabdhuhu xulida ay qabaan iyo dhegadhegaha iyo fargashiga ay qabaan iyo silsiladda, waxaan leenahay gabarey fabashirhum bicadaabin aliim baad haddaan iska bixin. War waxaa la hadda meesha looga soo kacayna, meesha dad baaba la cambaaraynaya, seke ha la bixiyo iyo hawshaasi hadda lagama hadlaynba. Laftigan caamka waxaa loo soo kaxeeyey waladiina, waxaa loo soo kaxeeyey in lagu dhaleeceeyo dadka aan bixinaynin sadaqaadka iyo khayrka dadka muslimiinta ayaa loo soo kaxeeyey. Marka taa wey, Ibnu Daqiiq Ciid baa kutubtiisa ilmaamka iyo ixkaamka iyo aad buu maxaa la yidhahdaa masalada iyo u celceliyaa oo u sharxaa oo u naashnaashaa, oo wuxuu yidhaahdaa alcaamu idaa siiqa biqasdin hal yustadallu bigayri. Caamka meel baa loo soo kaxeeyey, meel baa loo watay, adigu ma u deliisan kartaa meeshii loo watay meelaan ahayn? Ma uga lunjeexan kartaa? Qaacidadaas aad u sharxa. Ayib, ka socona. Marka Burmaawi siduu doortay sax wey, labada waa gelaya, naadir iyo kaan loola qasdinba Waa gelahayaan wey. Haddii dee qariina ku tusto waa meesheeda wey. Haddii qariina ku tusto waa meesheeda wey, inuusan gelaynin ama uu gelahay dooda kama taagno. Laakiin haddaan qariina kale ku tusaynin wax laga hadlayo. Reer gurma saas rajaxday, laakiin wadaadda diidan baa jira oo leeyahay hadalkan looma soo kaxayn, loomana delisan kalo. Ayib, wuxuu yidhi wa yuusafu, wuxuu u gudba hadda intaa lafdigiiba uga tego, wuxuu rabaa hadda inuu ka hadlo caamku markuu yahay xagga macnaha. Wuxuu yidhi wa yuusafu waxaa lagu sifeeyaa bilcumuumi, cumuumki waxaa caamnimadu waxaa lagu sifeeyaa almacnaa, macnaa lagu sifeeyaa, oo waxaa la odhanayaa haadaa macna alcaam baa la odhanaya. Sida loo odhanaya haadaa lafdun caamun, sida loo odhanayo waxaa la odhanaya haadaa lafdun caamun wa haadaa macnan caam baa la odhanaya. Marka yuusafu waxaa lagu sifeeya bilcumuumi almacna baa lagu sifeeya, kamaa yuusafu sida loogu sifeeyo bihi cumuumka, sida loogu sifeeyo allafdu, lafdiga sida loogu sifeeyo. Saaad u odhanayso man waa lafdi caama, kul waa lafdi caama, lafdi baad isticmaal, lafdi caama sidaad u isticmaalayso ayaa waxaad leedahay macnahaana waa caam baad odhanaysaa. Isagana mithaalin doona. Taquul waxaad odhanaysaa camanaa waxaana dabooloo na gaaray arrashadu ayaa na gaaray, hanuunkii iyo khayrkii wanaaggii baa na gaaray wey. Arrashad hanuun iyo maxaa la huda iyo khayr ayaa na daboolay wey, na wada gaaray. Ayib, waalkhisbu barwaaqadii iyo tigaadii baa na wada gaartay. Ee camana alkhisbu weeye, barwaaqadii baa na wada gaartay iyo doogii iyo roobkii wey. Iyo walmataru iyo maxaa leeyahay camana almataru baad odhanaysaa. Marka macaani baa ujeedaa hadda maxaa la yidhahdaa rushdiga waxaa lagu sifeeyey inuu yahay caam inuu yahay, khisbadii iyo barwaaqadii iyo tigaadii waxaa lagu sifeeyey inay tahay caam tahay, matarkii inuu caam yahay. Laakiin wuxuu ku yidhi majaasan, midkaa waa majaas buu ku yidhi, xaqiiqa ma ah. Marka lagu leeyahay macna alcaam, marka lagu leeyahay waa majaas la soco. Waana kii hore kuu soo sheego ku yidhi walow majaazan soo lahaw, waa majaas, xaqiiqa ma aha. Lanna wuxuu ku leeyahay cumuumku iyo caamnimadu waxay asal u tahay oo xaqiiqa ku tahay fi lalfaad buu rabaa inuu ku yidhaahdo. Wadaadda cagsiga dhigay waxay dhaheen cumuumku wuxuu asal ku yahay oo xaqiiqa ku yahay fi lmacaani laa fi lalfaad. Wadaadana madhab saddexaad waxay dhaheen waa mushtarak, waa la wada wadaagaa. Hal ilcumuumu min cawaarid alalfaad wa min cawaarid almacaani? Khilaaf iyo dood badan baa meesha ku jira wey, annagu tabar ma hayne, kutubtan baa laga muraajacayn. Marka majaas weyu. Marka muxuu majaas u noqday? Sababtu majaas u noqday waxaa weeye markaad tiraahdo kullu, markaad tiraahdo waxaa weeye wax ciddii soo hosgelayso dhan wada shamlinaysaa. Almuslimuun markii la yidhaahdo islaamnimada kurtiga waa ku simanayo, ma dhihi kartid islaamnimada aduu 50 baad ku tahay, aniguna 100 baan ku ah, kaasuna 70 buu ku yahay, kaasuna 60 buu ku yahay. Maxaa dhacay? Kurtigan muslimnimada waa u simanayo. Laakiin marka laga hadlahayo macaanida laga hadlayo macna alcaam la leeyahay, sida hadda camana rashd iyo rashad iyo khisba la leeyahay, hanuunka adigu aad haysato iyo hanuunka anigu aan haysto waa kala duwanaan, waa macno waa kala duwanaanayaan. Barwaaqada iyo tigaada iyo deegaankiina ka jirta iyo midda deegaan kale ka jirta waa kala badan yihiin. Camana almataru markaa tahay roobka halkan ku daay, magaaladan ku daay iyo midka tuulo kale ku daay iyo midka magaalo kale ku daay, roob waa wada jiraa, laakiin miyuu isla egaya? Midna waxaa weeye arigii buu laayaa, midna waxaa weeye cagta buu dejiyo, boorkan buu dejiyo. Marka ma jira macno dhammaystiran oo cumuumka lagu wada dhammaystiranya ma jiro. Sidaasa marka loo leeyahay waa majaas wey. Laakiin marka lafdi caama la isticmaalayo korti waa lagu wada egyahay. Almushrikuuna markii la yidhaahdo shirka waa lagu wada siman yahay. Almu'minuuna markii la yidhaahdo iimaanka macnaha waa lagu simay ka guud ahaan baan ka hadlaynaa dee iimaanka waa darajaad ha noqdo, laakiin xagga acmaasha markii laga hadlayan ka hadlaynaa. Ayib, marka saasa waxaa loo leeyahay majaas, majaas loo yidhi. Wa yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa lahu midkan waxaa la yidhahdaa macnaha caamka waxaa la yidhahdaa acama ayaa la yidhahdaa, lafdigaasaa loo isticmaalaa. Wa yuqaalu lahu macna caam waxaa loo isticmaalaa acama, waxaa la odhan hada almacnaa acamu min hada almacnaa baa la odhan. Hada almacnaa acamu min hada almacna wa hada almacnaa akhasu min hada almacnaa baa la odhanaya. Ayib, walilafdi lafdigana waxaa la odhanaya caamun baa la odhanaya, lafdun caamun wa lafdun khaasun baa la odhanaya. Saasay kala duwan yihiin wey istilaaxan wey. Hawshaa iyada waa hawl istilaaxa ay wadaada degsadeen, luqa alcarabiya ma aha, waa istilaax usuuliyiin iyo manaatiqaya ay degsadeen wey. Qaar baa cagsinaya xataa oo waxay leeyihiin ma jirto midka cumuumka macnawiga waxaa la odhan karaa macna alcaami baa la odhan karaa, macna caama ma ah. Ayib, midka maxaa la yidhaahdaa caamka lafdiga oo la yidhahda hadda caam la leeyahay, lafdi acam waa la odhan karaa, lafdi cam waa la odhan karaa. Marka labada waa la isdaba marin karaa niman baa istilaaxa wax dhibana malow. Intaa wuxuu kaga gudbay macnuhu inuu ku yahay caamku inuu ku imaanayo alfaada iyo macaanidaba.
Uu kutusahaya ayuu ka gudbay wey, laakiin markuu macaanida kutusaya caamku inuu majaas yahay buu ka gudbay, alfaadana xaqiiqa uu ku yahay. Hadda wuxuu gudbayaa xukunka caamka wey, xukunka caamka. Caamka haddii la xukumo, xukunka caamka, lafdiga caamka ahaa oo almuslimuun ahaa, almushrikuuna ahaa, almu'minuuna ahaa, alrijaalu ahaa, lafdiga caamka ah haddii xukun lagu rido, xukun haddii lagu xukunka waad garta qadiya wey, haddii la xukumo oo la yidhaahdo tusaale ahaan acti lmuslimiina la yidhahdo, muslimiinta o dhan sii lagu yidhahdo, ama akrim ilmuslimiina, muslimiinta karaamee lagu yidhahdo, muslimiinta karaamee waa xukun, waa qadiyo wey. Ama waxaa lagu yidhi uqtul lmushrikiina, xukun baa lagu mushrikiinta laa baa lagu. Haddii caamka xukun lagu rido buu hadda ka hadlay. Wuxuu waa madluul caami, caamka wuxuu kutusaayo idaa xukima markii la xukumo fiihi dhexdiisa caamkii markii la xukumo kuliyatun ay qadiyo waxaa weeye iyo xukun kuliya wey, xukun kuliya wey. Oo bimacnaa kuliyada maxaa laga wadaa? Kuliyada waxaa laga wadaa kuliya waa inaad u fahamtaa qadiya waa laga wadaa. Alkuliya hiya alqadiya, waa xukun la riday wey. Maxaana laga wadaa? Kullu fardin, shaksi kaste xukunku waa taabanaya. Mid dhihi kara maya aniga ima taabanahayo ma jiro wey. Uqtulu lmushrikiina haddii la yidhahdo, mushrik kaste ha madoobaado, ha caddaado, ha gaabnaado, ha dheeraado, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, saqiir ha ahaado, kabiir ha ahaado, ha waalnaado, ha miyir qabo, la kala qaadi maayo. Dhammaan waa wada gelayaan, dhammaan waa lagu wada xaroonaya. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi wamadluul caami idaa xukima, xukun waa inaad ku rido wey. Lafdiga caamka ahaa oo almushrikuuna markaad xukun ku rido wey. Soo laba shay oo kala duwan maaha. Lafdigu wuxuu ahaa almushrikuun bu hada lafdi caam, markaasaa lagu yidhi uqtulu lmushrikiin. Soo xukun lagu riday maaha? Xukun lagu riday wey. Xukun lagu riday waa kala duwan. Idaa xukima madluul caami idaa xukima fiihi kuliyatun, idaa xukima haddii la xukumo fiihi xukun haddii lagu rido fiihi fi lcaam haddii lagu rido kuliyatun baa la yidhahdaa. Waa lafdi iska mantiqiya, laakiin waxaa laga wadaa qadiyo iyo dhacdo iyo xukun baa laga wadaa. Ay asaga kuu fasiraya, wuxuu yidhi yuxkamu waxaa la xukumahayaa fiiha fi kuliya, waxaa la xukumahayaa calaa kulli fardin, fardin waa la xukumahaya, fardi kasta gooniisa loo xukumaya. Muslimiin markaa tihi almuslimiin, qof kastoo muslima gooniisa loo xukumaya. Almushrikiin markaa tihi fardi kastoo mushrik gooniisa loo taabanaya, fardi fardi. Ay yuxkamu waxaa la xukumahayaa fiiha fi lqadiya calaa kulli fardin, fardin baa la xukumahayaa oo min alkuliyi ee min alcaami aw kulli soomaanan soo marin, kulli waan soo marray in caam laga wado. Safxada waxaan kusoo marnaa umalaynaya markaan ka soo hadlaynay kalaamka markaan ka soo ha safxada 67, 67 meesha ugu dambaysa waa isaga yidhi wa aydan alkulli in istaqraqa jusiyaatahu kullaha fahuwa alcaamu. Soo ma jeedi? Marka kulli waa caam wey. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi calaa kulli fardin weeye, calaa kulli fardin, fardin oo min alkuliyi ee min alcaam, caamkii ah ayaa waxaa loogu ridayaa xukun madaxa laga taabanaya, alladii fardigaasoo tadamanahu uu damnisaday kulligu. Kulli waa ya markuu wato wax laga hadlay, kulli markuu wato fardigan yaa shamlistay calaa kulli fardin, fardinta lagu leeya yaa shamlistay oo watay oo ka tirsanaa, wuxuu ka tirsanaa kulligu ka tirsanaa. Oo kulligu muxuu ahaa? Tusaale ahaan kulligu wuxuu ahaa alinsaan buu ahaa. Hada huwa maxaa la yidhaha kulligu, hada huwa alkulli. Zaydna muxuu ahaa? Fardi ka tirsan buu ahaa. Ayib, muxuu mushrikiintu almushrikuun hada kulli wey, waa caam weeye. John iyo Joseph iyo maxaa la Davidna waa ayay ka tirsan yihiin, waa fardiga wey. Marka mid walba goonihiisa xukunku qabanaya, xukunku qabanaya. Ayib, mid ka fakan kara ma jiro. Alladii kaasoo fardigaasoo tadamanahu uu damnisay oo shamlisay oo xambaartoo watay alkulli, kulligaa wata ka tirsanaade. Kulliga marka afraaddiisa o dhan xukunka waa lagu riday. Ayib, wuxuu yihi laa cala almajmuuc, cala almajmuuc aruurintii iyo isu keenistii maaha, jamcigii iyo majmuucinta la isu aruuriyey maaha. Oo maxaa laga wadaa? Waa markii madaxa laga qabto. Madaxa laga qabto maxaa laga wadaa? Haddii la yidhaahdo Soomaalidu waa dad aad u wanaagsan oo goba, haddii la yidhaahdo, hada cala almajmuuc. Laakiin Soomaalida waxaa ku jira kuwa inkaar qaba, kuwan maxaa la yidhahdaa wax laga soo hoysanayo shanta farood kala xadahaya baa ku jiro shayaaiino. Haddii la reer hebel waa niman aad u wanaagsan oo akhyaar haddii la yidhaahdo, korkaa laga qabanahaya. Laakiin maxaa ku jira? Kuwa xun baa ku jira wey. Marka kuwaas xun hadda looma qasdaayo. Maxaa loo qasdaaya? Ka guud ahaan qabiilkaa loo qasdaaya. Soomaali tusaale marka hadda Soomaali samaynayo, muxuu aha ninkii la oran jiray Shakiib Arsalaan, wuxuu yidhi asoomaaliyiin buu Soomaalidu sifeeyey, waa dad madmadow, waa dad dhuudhuuban, waa dad tima jilicsan, waa dad san dhuuban.
Waa dad muslimiina shawaafica, hum ashidaau wa uliba'si cala alcadaa, waa niman dagaalamo, meeshay galaan xaqiiq baa ka kaca. Sifadaas Soomaalida la siiyey, Soomaali moodareeda ma wada laha. Kuwa haadka roora oo maxaa la yidhahdaa ka cararahaya carruurtiisa, ka carar islaantiisa wey. Kuwa waxaa weeye Soomaalida aan san maxaa la yidhaahdaa dhuubnayne, san waaweyn wey. Soomaalida dhuudhuuban maana, kuwa feere waaweyn wey. Maxaa laga hadlaya marka? Majmuuca guud waxa laga hadlaya almajmuuc. Marka waa kala duwan yihiin alkulli almajmuuc waa kala duwan yihiin. Ayib, tusaale hadda marka caqaa'idka laga waxaa loo oran aaa'ifa mumtanica, aaa'ifa murtada baa la oran. Aa'ifa murtada maxay tahay? Waa majmuuca la socdo. Laakiin markaad aad tiraa daa'ifadan waa murtada, markaad tiraahdo ood magaalada gasho, qof walba inuu murtada imaana la socdo. Qof walba gooni baa loo fiirin. Waxaa la waradu maxaad ahay? War anigu waxaa le muslim la imaanaya, waxaa la shuqulkuna iga le xag u baxaya. Majmuuc maxaa la xukumay? Jamaacada ka guud ahaan baa la xukumay. Laakiin markii gacanta lagu dhigo, isbaaraa loo dhigan iyo checkpointi, maxaa la yidhaha, waa la kala saaraya. Midkan xagga ha loo saaro, midkan ha la baaro, kan muxuu ahaa, waa la kala waxaynaya. Ayib, leanna maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa mid maqhuur oo la qasbay, mid la dirqiyey, mid maxaa la yidhaahdaa aanba bixi karin, meesha ka dhaqaaqi karin, islaan, caruur inay ku jiraan, waa la kala saaraya. Marka lalmajmuucu la cala almajmuuc buu ku yidhi. Majmuuca lagama hadlahayo hadda. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye kulli caam baa laga hadlaya. Hadda majmuucuu kuu fasiro, wuxuu yidhi faina dalika oo majmuuca huwa alkullu, kulliga kulli wey, waa kullu ee kulli ma aha. Kulliguna muxuu ahaa? Majmuucuu ahaa, majmuuc buu ahaa wey. Waxaan malaya iyada lafteeda hore baan kusoo marnay safxada, iyada lafteeda inaan meelaha kusoo marnaa umalaynaya lafteeda meelahaas inaan soo marnay. May kulligu ah, kulligu ah. Marka maxay tahay cala almajmuuc iyada? Faina dalika oo majmuuca huwa alkullu, waa kulli weeye, alladii kulligaasoo yartaficu uu baaba'ahayo oo kor noqonahayo, meeshaba waa ka bannaananaya, waa ka kacaya, waa laga waaya, biirtifaaci jus'ihi, gobol asaga ka mida markii la waayo. Gobol ka mida haddii la waayo, meesha waxaa weeye waa ka baxaya majmuuci o dhan. Kan dee inta badan wuxuu ku dhaca waxyaalaha tirsiga oo dee tusaale ahaan milyan baa meel kuu taallay, 100,000 baad ka qaaday. 100-kii kun markii milyan uu ahaa, hada huwa alkullu wey, hada huwa alkullu. 100,000 baan ka qaaday, 100-kii kun meeshii ma taallaa mise waa ma taallo? Ma taallo, waa baaba'da, magac kale qaadat, magac kale. Ila awal maxaa laga hadlaya? Majmuuc baa laga hadlaya isku duuduuban oo milyan la yidhaha. 100 buu ahaa, shilin baan ka qaaday. 100-kii meesha ma taallaa? Maya, magac kale qaato la yidhaahdo 99 magac yidhahday qaaday. Meesha waxaa yaallay cashara, mid baan ka qaatay. Cashara meesha ma taallaa? Maya, waa guurta. Maxaa meesha soo degay? Tisca soo degtay wey. Marka sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi majmuuca markii laga hadlay, duuduubka laga hadlaayo, faina dalika majmuuca huwa alkullu, waa kulli weeye, laftigaa kulliga weeye, asaga dhammaantiis weeye, alladii kaasoo yartaficu wuxuu ku kor noqonaya oo ku baaba'aya biirtifaaci in meeshii laga qaado oo laga saaro. Sida hadda 10-ka hal haddaan ka qaadno, kunka haddaan, 100-ka kun haddaan kun ka qaadno, kaas weeye. Biirtifaaci jus'ihi, gabal asaga ka mid a haddii meesha laga saaro, wuu baaba'aya, magac kaluu qaadanahaya iyo xaqiiqo kaluu noqonahaya. Bikhilaafi ka duwan weeye alkulli, kulligu waa ka duwan yahay, laakiin kulligii waa ka duwan yahay. Oo kulligii see uga duwan yahay? Kulligii wuxuu ahaa caam buu ahaa, almushrikiin buu ahaa, almuslimuun buu ahaa. Almuslimuun haddii laga waayo Zayd iyo Cabdullaahi, muslimiin yaa meesha laga waayaya? Weli waa jiraan. Muslimiinta haddii laga waayo, Soomaalida laga saaro, muslimiinta weli ma jiraan mise ma jiraan? Hindiya inta joogto oo muslimiin ah haddii laga saaro muslimiinta, muslimiin weli ma jiraan mise ma jiraan? Weli waa jiraa wey. Cumuumka weli waa jiraa. Mushrikiinta haddii laga saaro kuwa qaaradda Afrika degan oo madow, mushrikiin miyaa la waayaya? Uqtul mushrikiin baa lagu yidhi. Kuwa Afrika jooga haddii la waayo oo Afrika o dhan wada Islaam la yidhaahdo, waxaan leenahay waxaa haray Faranjigaa haray, Asian baa haray, Chinese iyo indhayar baa haray, weli waa la haray. Marka kulliga caamku asagu ma baaba'ayo wey. Fardi intuu ka jiro waa jira, waa la helaya. Fardi intuu ka jiro waa la helaya. Bikhilaafi alkulli buu yidhi, caamka ka duwan. Fainahu caamku laa yartaficu, kulliga de, fainahu kulliga ama caamka de, kulliga caam baa niri, fainahu kulliga ama caamku laa yartaficu ma kor noqonayo, ma baaba'ayo, biirtifaaci jusi minhu, jus asaga ka mida, gobol asaga ka mida haddii meesha laga saaro ma baaba'ayo. Waxaa lagu yiri uqtulu mushrikiina, markaasaa waxaad baabi'isay mushrikiintii joogay Jasiirat Alcarab tusaale ahaan.
Kuwii joogay Masar iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo soo weli ma dhoobna? Weli waa dhooban yihiin, weli waa dhooban yihiin. Ayib, weli waa dhooban yihiin. Fainahu kulliga ama caamku laa yartaficu, ma kor noqonayo, biirtifaaci aljus'i minhu, asaga gobol ka mida haddii la waayo oo la laayo meeshu ka baxa ama uu islaamaba, weli waa sii jiraan kuwaa ka joogo. Ayib, wuxuu yidhi wa yuqaabilu, waxaa ka soo horjeeda alkuliyata, waxaa ka soo horjeeda kuliye. Haddaad maqasho kutubta, haddaad ku aragto kuliye, waxaa ka soo horjeeda aljus'iyatu baa ka soo horjeeda. Jusiya waa qadiyo iyo xukun caam ah. Yaa ka soo horjeeda? Aljus'iya oo ah qadiyo iyo xukun khaasa oo fardi ah oo cid gooniya lagu riday, taasaa ka soo horjeeda. Marka kuliya waa xukun caam ah, jusiya maxay tahay? Waa xukun khaasa, bacd naas, bacd naas iyo kullu naas kale kala yihiin. Kullu naas haddaad tirahdo waa kuliye wey, bacd naas haddaad tirahdo waa jusiye wey. Ey wuxuu yidhi yuxkamu, waxaa la xukumahayaa, fiiha, jusiyada waxaa la xukumahaya. Ey yuxkamu, waxaa la xukumaya jusiyada, yuxkamu fiiha, fi ljusya waxaa la xukumaya calaa jusin, calaa jusiyin baa la xukumaya, calaa jusiyin, gabal iyo qayb baa la xukumahaya, qayb baa la xukumaya. Laakiin kuliyada maxaa la xukumayey? Caamka oo dhan, almuslimuun, almushrikuun, alinsaan baa la xukumayo. Laakiin markii jusiye la yimaado, waxaa la xukumayaa afraad gooniya, bacdunaas baa la xukumaya, bacdulmushrikiin, bacdulmuminiin baa la xukumaya. Wuxuu ku yidhi fatamayazad, waxaa kala baxday oo kala soocantay alxaqaa'iqu sita. Xaqaa'iqu sita dee waxa maxaa la manaatiqo, waxaanoo dhan manaatiqa iskale wey, waxaana manaatiqo ayaa iskale wey, mantiqa lagu daraasay wey. Fatamayazad, waxaa kala soocantay oo kala miirantay alxaqaa'iqu sita, xaqaa'iqda sita, lixdaa. Xaqaa'iqu sita, xaqaa'iqu sita maxay tahay? Alkullu waxaa ka soo horjeeda jusi baa ka soo jeeda. Alkullu oo dee ya-aysan ku jeeda, alkullu, laftu lkulli waxaa ka soo horjeeda aljus baa ka soo horjeeda. Wa kulli oo ya watana waxaa ka soo horjeeda jusi oo ya wata. Walkuliyatuna waxaa ka soo horjeeda jus'iyatun baa ka soo horjeeda. Waa inta xaqaa'iqda uu kuu sheegayo. Marka xaqaa'iq alkullu waljus'i waljus'u waljus'iyu weeye, walkuliyatu waljus'iyatu weye. Marka saas isaga soo horjeeda, anigoo israaciye ah oo yidhahda alkullu waljus'u uu yidhahdo, walkulli waljus'i, walkuliyatu waljus'iyatu uu yidhahdo. Xaqaa'iqda marka waad kala fahantay wey. Xaqaa'iqda ayada waad kala fahantay. Maxaa lagu kala fahmay? Kulliga waxaan ku fahno ugu horreeya inuu yahay majmuuc, inuu yahay majmuuc duuduubka. Maxaa ka soo horjeeda? Jus'i baa ka soo horjeedo, waa mid asaga ka midow, fardi asaga ka midow. 10 hadduu ah fardi ka mida, majmuuc 10-ku waa kulli wey. Mid asaga ka mida, fardi ka midana waa jusi wey, gobol asaga ka midow. Ayib, kulli maxaan ku fahnay? Waxaan ku fahnay inuu caam yahay, shaamil inuu yahay. Ayib, oo cid walba wada gaaray. Maxaa ka soo horjeeda? Jus'i baa ka soo horjeeda, waa bacdigii wey, waa qayb asaga ka mida wey. Ayib, waa asaga hoosgelaysa. Maxaa kuu yimid? Kuliyatun baa kuu yimid, waa xukun la riday oo caam ah. Waxaana ka soo horjeeda jus'iyatun oo xukun waxaa ka soo horjeeda gabal iyo qayb ah baa ka soo horjeeda wey. Saasay ku kala cadaadeen. Wuxuu ku yidhi wadalaa'il kuliya, waxay kutus dalaa'ilka, macnaha caamka ayaa wuxuu leeyahay dalaa'ishiisa ayaa la qaybiyaa, dalaa'ishiisa ayaa la qaybiyaa. Tiibuu ka hadlaya oo marna waa markii caamku guud ahaan ay tahay. Laba dalaa'ilu leeyahay la caamku. Mar waxaa weeye ka caam ahaan iyo ka guud ahaan markii la qabto. Caam markii almuslimuun, almushrikiin markii la qabto, waa markaa waa caam guud wey. Marka labaadna maxay tahay? Afraadiisa ka madax kataabad markii la yidhaahdo. Labadii buu ka hadlaya. Wuxuuna ku yidhi wadalaalatu maxaa la kuliyati, kuliyada fi lcaami, caamka xaggiisa, wadalaalatu kuliyati macnaha xukunka caamka ah oo guda ballaaran, fi lcaami, lafdiga caamka markii la joogo, cala alxukmi, xukun markii lagu rido, cala alafraadi, fardiyaalkiisa markii lagu ridayo, allatii afraaddaasoo yasduqu oo ku rumoobayo, ku dhaboobaya, calayha dusheeda alcaamu, caamkuu ku dhaboobayo, qaciyatun, waa mid go'an wey, qaciyo wey, waa qaci wey. Maxaa laga wadaa? Caamkii guda ballaarnaa, caamkii guda ballaarnaa goormay ku xaqiiqoobaysaa iyo meequ wada gaarayaaba la isku haya, goormuu wada gaaraya. Tusaale ahaan lafdiga caam buu ahaa, lafdiga caam buu ahaa. Caamkan wuxuu ku tusaya muxuu ku yahay wey? Wuxuu ku yahay weeye qaci iyo yaqiin buu ku yahay. Waxa ugu yar oo caam la yidhahdo, caam maxaa ugu yar? Waaxid waan garannay, isnaynna waan garannay, wixii ka badan waxaa la yidhi waa jamac, saddex wixii gaara waa jamac. Marka waxaan leenahay bay dheheen, caam wuxuu ku dhaboobi karo oo ku rumay in la helo uu ku dhaboobayo waa qaci wey, waa yaqiin wey, si wixii caam la ohan jiray loo helo. Waa ilaa haddaan la helinin oo la dhaho anigu ma soo gelay, aniguna ma soo gelay, dee ma suurtagelayo. Marka horta waa in la helo wuxuu qadci ku yaho, yaqiin ku yaho oo ku sugmaayo caamkii wey.
Ayib, marka wuxuu wadalaalatu lkuliyati fi lcaami cala alxukmi cala alafraad, markii la xukumayo afraadda alatii afraaddoosoo yasduq uu ku dhaboobaya calayha dusha alcaam, caamku ku dhaboobaya, qadciyatun waa mid go'an weeye. Caamku wuxuu ku tusahayo waa la soo wada gelaya, waana lagu wada jiraa, waa qadci wey, waa qadciyatun wey, waana laysku hayaa ogow. Dalaaladiisu ma qadci ba mise waa dhanni? Axnaaf iyo waxa ku dagaalamaya jumhuur baa ku dagaalamaysa, dariiq jumhuurtuna asagu maraya. Ayib, marka waa qadci wey. Waliba maxaa leeyahay, xanaafta dhan xataa ma wada, xanaafta qaar baa midkaan ogol. Marka waa qadci weeye, waa la soo wada hoosgelahayaa wey. Ayib, wa cala aljuz'i, juzi markii loo yimaadana, juzi markii loo yimaado bikhusuusihi si gooniya, dhaniyatun weeye cindanaa, annaga Shaaficiya haddaanay agtana waa dani, khilaafan lilxanafiyati, Xanafiya annagoo khilaafayno wey. Annaga agtanada wuxuu ku yidhi jusi markii loo yimaado oo gabal loo yimaado oo maxay tahay jusigaanu muxuu yahay? Markii caamkii waan wada garanay guud, laakiin markii caamka almushrikuun tusaale caam buu ahaa, markii loo yimaado afraadda waxaa weeye oo gooni gooni loo taabto, mid baa ka bixi kara wey, oo waxay noqonaysaa dalaaladu, waxay noqonaysaa dhanni bay noqonaysaa, yaqiin ma noqonayso wey. Sababt maxaa dhacay? Anigu mushrik baan ahaaday, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ahay mucaahid baan, cahdi baan ku baxay. Or mushrikiin kala raadsan cahdi lahayn waaba kaa booday. Mid kale wuxuu leeyahay anigu mushrik waa ahay, sax, mushrikiinta hala laayo waa leeyahay, sax, mushrik waa ahay, laakiin anigu maxaan ahay? Dimi baana. Marka dimi baan ahay, iga leexo, maxaa cahdigii ballantii layla galay muxuu tarahayaa? Midda xagga u boodahaya wey. Marka dalaaladii marka maxay noqotay? Dalaaladii markii khusuus loo yimaado, gooni gooni loola yimaado, waxay noqotay weeye, waxay noqotay dhaniyay noqotay wey, laanno in caamka wax laga saaro ayaa meesha ka dhalanaysa wey. Caamka waa la khasisi karaa, soo maa? Kuwaas waxay ku baxeen duu cahdin iyo dimiga iyo waxay ku baxeen daliil bay ku baxeen wey, daliil bay ku baxeen. Wa calaa jus'iyi markii jusi loo yimaado, caamku ajzaadiisa markii loo yimaado bikhusuusihi si gooni markii loo yimaado, dhaniyatun way cindana, annaga haddaan Shaaficiyada nahay, khilaafan lilxanafiyati, Xanafiyada waa khilaafan. Xanafiya waxay dhaheen waa qadciya, Xanafiya waxay dhaheen waa qadciya, cid walbana waa ku jirtaa bay dhaheen weeye. Ayib, annaga marka warkaas xanaaf hadda nooma yaalo. Muhiimad waxaan fahnay caamka markuu yahay guud ahaan lafdi caama markii la sheego waa la soo wada gelaya, waa la wada gaaraya, waana qadciya buu ku yidhi, siduu u rumoobo cumuumka u rumoobo. Ayib, haddii ay noqoto khaas ay noqoto iyo jusi ay noqotona, waxaa weeye dhanni bay noqonaysaa, leanna waxaa laga yaabaa midkaanu inuu daliil kale ka saaro ayaa laga yaabaa cindana ka socon. Walcaamu masale kale dogud wuxuu walcaamu fi lashkhaasi caamun fi laxwaali walazminati walbiqaaci laa mutlaqun, mutlaq maayo. Masaladana wuxuu kaga hadlaya masale kaloo muhiima oo laysku hayo, saddex madhab baana ku jirta. Alcaamu fi lashkhaasi caamun fi laxwaali walazminati walbiqaac laa mutlaqan, siduu noo sheegay. Wadaaddo kale waxay dhaheen alcaamu fi lashkhaasi mutlaqun fi laxwaali walazminati walbiqaac, tu isagu diidan yahay. Wadaaddo kale halkaasay mareen. Madhab saddexaad waxay dhaheen maya, waxaa weeye sidaad sheegteen labadiinaan ma ahane, waxaa weeye yastalzim weeye, yastalzim iltisaam bay ku imaanaya. Macnaha caamu fi lashkhaas, axwaasha iyo asminada iyo biqaacda wuxuu ku keensanahayaa, biqaacda dee amaakintaa laga wadaa, waxay dhaheen waa laazimsanaya, waa laazimsanaya. Ayib, marka walcaamu fi lashkhaas, ashkhaasu dee waa daatada iyo dadka waxa laga hadlayo, waa mushrik iyo mu'min iyo muslim iyo waxa laga hadlayo iyo kaafir waxa laga hadlayo. Walcaamu lafdiga caamka kuwa fi lashkhaasi fi dawaati ku aweeye. Caamu wuxuu sidoo kale caam ku yahay fi laxwaal. Axwaashu maxay tahay? Xaaladaha uu leeyahay, xaaladaha uu leeyahay. Tusaale ahaan markii lagu yidhi uqtulu lmushrikiina, markii lagu yidhi mushriku axwaal buu leeyahay. Axwaashu maxaa ka mida? Inuu maxaa la yidhaahdaa axwaashu inuu dimi yahay, inuu mucaahad yahay, inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, inuu madow yahay, inuu cad yahay, inuu buuran yahay, inuu dumar yahay, inuu rag yahay, axwaal buu yeelan karaa. Axwaashaasoo dhan marka waxay waa soo gelaysaa, axwaashaasoo dhan caam buu ku yahay. Ayib, walazminati xagga zamaanka, xagga zamaankana waa caam buu ku yahay. Ama yowmu sabti ha joogo, ama maxaa la yidhahdaa ha joogo maalin Rabadaan ha joogo, ama ha joogo yowmul axad ha joogo, ama khamiis ha joogo, hameen ha joogo, maalin ha joogo, waxaa weeye kala qaadid male, wuu shamlinahayaa xawaashoo dhan wuu shamlinaya, wada gaaraya. Walbiqaaci bilamaakin, biqaac waxaa laga wadaa alamaakin, amaakintana waa shamlinaya. Hadduu Baytullahi Alxaraam fadhiyo iyo hadduu masaajid dhex fadhiyo iyo hadduu kiniisad dhex fadhiyo iyo hadduu suuq fadhiyo iyo hadduu duurka ordahayo, biqaacda meeshii lagu arko waa wada shamlinaya bay. Meel alla meeshii lagu arko uu fadhiyo waa wada shamlinaya bay, biqaacduna waa taabanaya bay. Ayib, wadaadana waa diiday. Marka wuxuu yidhi Imaam Ibn wuxuu yidhi laa mutlaqa, mutlaq ma ah, mutlaq ma ah. Oo mutlaqa maxaa laga wadaa? Mutlaqa waxay leeyihiin waxaa laga wadaa cumuum meesha kuma jire. Mutlaqa waxaa weeye Haddii caamkii tusaale ahaan qof uu ku camal uu ku shaqeeyo, qof haddii caamki uu taabto, tusaale qof baa zinaystay, zunaadda waxaa la isku ogaa qofkii zinaysta oo ay ku sugnaato bishuruudii in la shaaboogo, haddii uu guur soo maray la rajmiyo. Ayib, marka caamkii guud ahaa zunaadda ha la rajmiyo ama ha la shaabuugo ahaa, kuwan waxay ku leeyihiin caamkaasu ashkhaasta iyo axwaasha biqaacda waa wada shamlinahaya. Qoladan malaka waxay ku leeyihiin maya, ma wada shamlinahayo, oo bimacnaa qof zinaystay maanta haddii la shaabuugo, war berrina waa kii zinaystay ha la soo qabta la odhan maayo, oo cumuumka isaga dheganaan maayo. Mutlaq weeye, mar haddii isaga la shaabugay mar damba la taaban maayo. Laakiin waxaan fiirsanaynaa mid kale oo zinaystay oo weli la shaaboogin, laakiin kan asaga inuu ku soo noqnoqdo maya. Masale iska falsafiya wey, masale iska falsafiya wey. Marka wax saa usii weyn oo ku jira ma jiro, wax saa usii weyn ku jira ma jiro. Marka saddexa madhab baa inshaa ku jirta in la yidhaahdo walcaamu fi lashkhaasi caamu fi laxwaali walazminati walbiqaac walmutacalliqaat. Mutacalliqaatkana waxaa laga wadaa mafcuulaadka waxyaalaha ka dhalanaya. Ayib, laa mutlaqa, wadaadda saasay mareen. Wadaaddo kale waxay mareen maya, waa mutlaq bay mareen wey, waa kuwa hadda uu radinaya. Wadaadana waxay dhaheen maya, waa istilzaamsanaya, waa keensanaya. Saasaana fiican tafsiirka in la maro oo la yidhaahdo markii la alcaamu fi lashkhaas markii la yidhahdo wuxuu laasimsanaya oo ka dhalanaysa uqtulu lmushrikiina. Markii la yidhaahdo mushriku laabudda inuu xaalad ku sugan yahay, walaa budda an yakuuna fii zamanin, walaa budda an yakuuna fii maxallin, inuu aado biqaac, inuu aado waa laga maarmay, waa laasimsanaya, waa la fahmaya. Saasaa fiican in la yidhaahdo. Tusaaleyaalka waxaa ka mid a alcaamu fi lashkhaas, caamu fi laxwaal. Waxaa ka mid a xadiiskii Abu Ayub Alansaari radi Allahu canhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey in qiblada lala qaabilo bowl walaa qaa'id. Waad garanaysaan, fi saxiixayn waxaa ku sugan Abu Ayub Alansaari wuxuu yidhi: waan tagnay Shaam baan tagnay oo musqulo iyo maraaxiid ay ku yaalaan buniyad naxwa alqibla, xagga qiblada loo jeensanayo. Markaad musqushi gasho waxaad qaabilaysaa xagga qiblada. Fa kunaa nanxarifu wanastakfir llah. Abu Ayub muxuu fahmay caamka? Wuxuu ka fahmay qiblada ha qaabilinina in uu shamlinayo fi lbiqaac, meel walbood ku jirto, ama saxaro joog, ama meel dhisan ku jir, ama geed korkii saarnow, ama diyaarad hawada ha kula marto, ama bad fadhi, ama berri fadhi, qiblahee ama kintoo dhan nahyigu inuu ku laasimahayu fahmay. Alaysa kadalika? Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi: waan waxaa weeye intaan xoogaa isdadabno yaan Ilahayna dembi dhaaf weydiisan jirnay, ila qibladii baan qaabilno, nahyi baan ku dhacnay. Taasaa laga wadaa nahyigii yimid axwaashii oo dhan iyo xaalad kastood ku sugan tahay iyo makaan kastoo joogto iyo zaman kastoo ku sugan tahay waa ku laasimay. Saasaa laga wadaa. Ka socon. Wasiiq alcumuum, wasiiq alcaami, caamka siiqiisu buu gudbay. Caamku siiq buu leeyahay de, siiq ku tusayso luqa alcarabiya macruufa ayuu leeyahay, tiibuna ka hadlahayaa. Waana kelimaadka dee lagu barto ama lagu daraaseeyo macaanida, adawaat almacaani, macaanida lagu daraaseeyo ayuu ka mid yahay wey. Marka halkan qaarun baa la taabanaya iyo qaybo ka mida. Waxay u baahan tahay kutubta sida goonida uga hadasha inaad alfaada noocaan ama asmaa ha noqoto ama xuruuf ha noqoto, qaabkay rabto ha noqoto, inaad u daraasay u baahan tahay. Ayib, alfaad alcumuumka iyo siiq alcumuumkana kutub gooniya loo qorayna waa jiraan. Kitaabka hadda ugu waasicsan Alciqd almanduum fi lcumuumi fi lkhusuus walcumuum, ninka la yidhaha Qaraafi, in badan baan soo sheegnay kitaabkaas. Waa awsac kitaab weeye, dhowr boqoloo wuxuu sheegay, 250 wax ka badan wuxuu sheegay siiqo ayuu sheegay. Laakiin markaad fiirfiirto waxaa laga yaabaa ka badbadinay ku jirta iyo qaar qaybo ka mid la isku celcelin karo. Marka qaarkood wuxuu yidhahdaa 400 waa gaari kartaa, 400 oo siiqo waa gaari kartaa marka qaarkood, laakiin waa wax la barxay oo la naashnaashay oo loo maxaa la weeye. Ka socon. Wasiiqu alcaam, caamka siiqooyinkiisa iyo kelimaadka loo isticmaalo, kullu baa ka mida wey. Kullu waa ummulbaab wey, uu ku bilaab. Kullu waxay kutusaysaa cumuum bay kutusaysaa, waana taan soo marnay safxadii xaggee ahayd markii loo idaafeeyo nakiro iyo markii loo idaafeeyo macrifo, jamac macrifa iyo mufrad markii loo idaafeeyaba soomaanaan soo marin. Safxada waxaan ku soo marnay 80. Wuxuu yidhi: wa minhu kul ismun liistiqraaqi alafraad almudaafi ilayhi nakira, waa taan soo marnay. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt waljamcu almucarafu naxwu kullu rijaal wa ajzaa almucaraf wa ajzaa almufrad almucaraf, waa taan soo marnay. Cumuum bay faa'iidaynaysaa waxaasoo dhan markay gasho cumuum bay faa'iidaynaysaa. Ayib, tafaasiil baa gasho salb alcumuum iyo cumuum almasluub iyo howlahaasaa jiro oo xadiiskii lagu daraaseeyey Dulyadayn, salb alcumuum iyo cumuum almasluub iyo oo kulli haddii laga hormariyo nafyi hadduu ka hormaro oo tirahdo maa kullu naasin qaama, haddaad tirahdo maa kullu naasin qaama haddaad tirahdo, waxaa weeye salb alcumuum, cumuumki baan ka siibay.
Dadkoo dhan ma istaagin, laakiin bacdunaas baa istaagay. Ayib, cumuum masluubna maxay tahay? Iyadana waa cagsigeeda wey, iyadana waa cagsigeeda oo caamkii baad sugaysaa. Waxyaalahaasaa jira, laakiin dee risaaladaana ma qaado, wadaadkuna kamuusan hadlin. Wuxuu yidhi waxaa ka mida wa jamiic baa ka mida. Jamiic ayaduna dee afraadeeda ajmacuuna iyo maxaa la yidhaahda abtacuuna kuwii wixii raacayeen ayaguna waa la mide. Jamiic ayaduna waa aadaat, maxaa la siiqa cumuumka ayay ka mid tahay. Walmawsuul ismi, mawsuulka ismiga wey, mawsuulka xarfiga ku saaraya, mawsuulka ismiga naxwa alladii weeye iyo wallati weeye wa furuucuhumaa, furuucdooda waa kuwa alladaani, alladiina, allati, walati, kuwaas buu sheegaya. Furuucda taqaaneen oo dhowrka ahayd ayuu sheegaya. Marka mawsuul ismi isagana waa laysku haya, cumuum ma faa'iidaya mise ma haya, waa khilaaf baa ku jira, dood baa ka taagan, laakiin asagu saasuu maray wey, saasuu maray. Ayib, waana xoog badan tahay wey. Marka naxwa alladii walati wa furuucuhumaa wa man baa ka mida weeye, wa maa baa ka mida weeye, ayaguna waa mawsuulaadkay ka mid man iyo maa iyo wadaa. Daadana waa ti bimacnaa waa daadii du ahayd oo bimacnaa alladii ahayd la soco hadda, alladii ti ahayd wey, bimacnaa alladii ti ahayd. Ee wa al kuwaan oo dhan waxay faa'iideeyaan. Ashaana de waa ashi maxaa la gelaysay asmaada gelaysay, addaarib almadruub tidii gelaysay wey, oo bimacnaa alladii ahayd wey, addaarib ee alladii huwa daarib ti ahayd wey. Ayib, oo sila maxaa la sifatu sariixa tii gelaysay waa asha laga. Marka kuwaan oo dhan mawsuulka ismiga waxay faa'iideynayaan cumuum bay faa'iideynayaan. Wa naxwaha waxaa la mida weeye, mawsuulka ismiga waxaa la mida naxwaha, naxwa mawsuulka ismiga waxaa la mida asmaa shardi wa naxwaha, kuwaas wixii la mida, cafwan, kuwaas wixii la mida. Wa asmaau shardi ayagaa ka mida, asmaa shardi ayagaa ka mida cumuumka faa'iideeya. Naxwa waxaa weeye alladii weeye, alladiidaasu laa maxala laha min alciraab, laa maxala laha min alciraab, liannu alladii oo kutusahaya shardi kutusahayo waxaa weeye lama hayo wey, lama hayo. Marka waxay u badan tahay inay gef tahay, inay gef tahay bay u badan tahay, walcilmu cind Allah. Ayib, walistifhaam macnaha asmaa shardi markay tahay iyo istifhaam markay tahay cumuum bay kutusaa. Macnuhu wuxuu waa asmaau shardi walistifhaam naxwu kaman wama, saas hadalku isugu xiran yahay. Waa asmaau shardi walistifhaam kaman wama, hadalku saas isugu xiran yahay. Marka alladiida meesha kuma jirto wey, alladida meesha kuma jirto. Kuwa ayaga waxay shamlinahaya iyaguna waxaa weeye asmaau shardi iyo istifhaam oo sida man iyo ma waa taqaanaan qur-aanka iyo xadiistaba ka buuxda, ayaguna cumuum bay faa'iideynayaan buuri. Ayib, wahaadihi midaan ayada ah oo dee manta, wahaadihi manta iyo midaan iyo tashmalu, hadda mas'ale macnaha khilaafi ku jiro ayuu ishaaraya. Manta waxaa ku jira markii man la yidhaahdo dumar ma ku jiraan mise kuma jiraan, taasu ka hadlaya, taasu hadda buu rabaa. Wuxuu wahaadihi midaan ayada tashmalu waxay shamlinaysaa oo manta waxa laga hadlaaye alinaatha. Man hadda markii la yidhahdo oo hadda la idlaaqo waad garanaysaan caaqil bay ku dhacdaa, laakiin mararka qaar min baabi tagliib caaqil iyo maa laa yacqilba waa galaan. Maadu markii la idlaaqo waxay ku dhacdaa hayru caaqilkay ku dhacdaa, laakiin mararka qaarkood min baabi tagliib waa geli karaan, maxaa la yidhaha caaqil iyo maa laa yacqil waa geli karaan, hawlahaas waa ogtahay. Marka waa haadihi oo man ah tashmalu alinaatha, inaadka way shamlinaysaa oo wada gaarayaan buu yidhi. Walow kaanat shardiyatan, shardiba ha ahaato, mantu shardiyaba ha ahaatee, axnaaf baa la radinaya, axnaaf baa loo dulxulaya. Mantu shardiyaba ha ku tustee inaadkii way shamlinayaan iyagoo shardiya wey. Naxw walow kaana shardiyatan, shardiyaba ahaatee, naxw man badala diinahu faqtuluuhu. Man badala diinahu ma rag keliya mise raggii dumarka ku wada jiraan? Axnaaf waxay dhaheen maya, dumar meeshan kuma jiraan. Axnaaf baa marka lagu radinaya man badala sawaan kaana rajulan imra'atan, qofkii diintiisa bedela faqtuluuhu, qofkii diintiisa bedelo. Ayib, diintiisa bedela waxaa laga hadlaya diin kale inuu ku bedeshay ha u qaadan, laakiin diinta inuu ka baxaa laga hadlaya. Wax muctabara oo dadka muslimiinta ay yaqaanaan oo ah tabdiilu diin wa taghyiiru diin wa khuruuj min addiin inaad ku dhacdo, taa wax laga hadlaya. Marka man badala diinahu faqtuluuhu wey fi saxiix Albukhaari. Marka dumarki waa ku jiraan wey, laakiin axnaaf waxay ku leeyihin maya, mantaan dumar kuma jiraan, rag bay gooni ku yihiin. Imaam waa la kacod ujeeda, waada waa saxiixo inay maxaa leeyahay dumarku ay ku jiraan. Ayib, wamataaba ayadana cumuum bay ku tusaa wey fi zamaani, zamaanka wey, zamaanka weeye. Mataa taqum aqum baa tiri, saacad kastood istaagto waa istaagaya. Mataa takhruj akhruj wey, leylan wa nahaaran, roob hado gudcur haato, dayax ha ahaato, waa zamanka soo baxa waan baxaya. Wa xayuma, xayuma ayadana maxaa la yidhahdaa wa aynama fi lmakaan, labadaasna makaan bay ku tusahayaan. Cumuum amaakin wey, sida mataa ay kuu tusa cumuum zamaan, kadalika xayuma iyo aynama waxay kutusahayaan fi lmakaan, cumuum makaan bay kutusahayaan. Aynamaa takuunu yudrikum lmowt wey.
Meel kasto aad ahaataan, makaan kastood ku sugnaataan, mowdku waa ina haleelaya. Marka waxay kutusaysaa cumuum bay kutusaysaa. Nacam buu ku yidhi. Hadda wuxuu rabaa mawsuulaadkiibuu rabaa inu wax ka soo reebo. Mawsuulkii ismiga ayuu rabaa inuu ka soo reebo. Wuxuu yidhi nacam yustatna, waxaa laga soo reebaya min almawsuulaati, ismi almawsuul waxaa laga soo reebaya ayu baa laga soo reebaya. Ayu markay noqoto shardiye iyo istifaamiye iyo cumuum bay faa'iideynaysaa, laakiin markay mawsuulo tahay khilaaf baa ku jira, dood baa ku jira. Wadaadana waxay dhaheen cumuum bay faa'iideynaysaa, wadaadana waa diideen. Barmaa kuwa diiday buu ka mid yahay. Yustatna waxaa laga soo reebaya, nacam yustatna min almawsuulaat waxaa laga soo reebaya ism mawsuul waxaa laga soo reebaya ayu baa laga soo reebaya. Falaysad maysan ahaanin lilcumuumi, cumuum way sugnaan, laakiin markay tahay shardiye iyo istifaamiya markay tahay waa ogolahay buu ku leeyahay, meeshadaa ku jar waa ku wad. Ayib, taana halkaasu buu kaga takhaluso. Wuxuu kiri min siyaqi, waxaa ka mid siiq alcaam, waxaa ka mid ah aydan ku noqone almucarafu bial hayr alcahdiya, ashi hayra cahdiga ahayd oo taqaana waxaan ka ahayn, waxaa weeye wuxuu ku faa'iideynaya cumuum buu ku faa'iideynaya. Marka ama ha galo asmaa alajnaas sida annaas oo kale ha galo, ama asmaa maxaa leeyahay macaani ha galo sida asaariq oo kale iyo azani iyo midkuu rabo ha galo, midkuu rabo ha galo. Ayib, jamac ha galo, tatniya ha galo, kala qaadid malow, mufrad ha galo, waxaas oo dhan cumuum buu ku faa'iideynaya. Ayib, ومن سياقه، min siyaq alcaam waxaa ka mid ah aydan ku noqonaya almucarafu bial ashi hayra cahdiga wixii lagu tacriifiyo cumuum buu faa'iideynaya. Hayra cahdiyati cahdiga ahayd, cahdigu dee diin ahaado ama dikri ha ahaadee, cumuumkaas ma faa'iideeyo wey. Ayib, wanaxw masale kale wuxuu wanaxw ya ayuha nnaas, ya ayuha nnaas haddii laftigaas caamkaa la isticmaalo, laftiga naas waa caam soo maaha? Laftiga caamka haddii la isticmaalo oo ismu jinsiga ah, nebigu ma soo gelaya? Taasaa laga hadlaya. Yashmal wuxuu shamlinaya alrasuul buu shamlinayaa, waa in wusila haba lala xiriiriyo weeye, naaska halala xiriiriyo, biqul halala xiriiriyo. Qul yaa ayuha nnaasu haddii la yidhahdo, qul yaa ayuha nnaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican aladii lahu mulku samaawaati wal Nebi Axmed ku jiraa. Halkaasaa laga niqaashaya. Marka waxaa dooda keenayana waxay leeyihiin qul cidda la leeyahay oo lala hadlahayo mukhaatibka iyo mukhaatabka, mubaliq iyo mubaliq waa inay kala duwanaadaan. Saasaa baabaa ishkaal ku keentay. Laakiin Burmaa wuxuu yiri waxaa saxiixa nebigu waa ku jira ismu jinsigaas caamkaa, qulba hadalka ha lagu bilaabe waa ku jiraa. Qadaafi wuxuu yidhi, shaydaankii wuxuu yidhi qur-aanka oo dhan waa qul in laga gooyo. Maxaa dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi waxaa loo goynaya dee Nebi Maxamed baa lala hadlaayey, Nebi Maxamedna waa dhintay wey. Mar hadduu Nebi Axmed dhintay yaa lala hadlay? Waan goynaynaa, qul acuudu birabbi naas dhihi mayne, acuudu birabbi naas baan ka bilaabaynaa, qulna waa iska goynaynaa. Qadaafi waxyaalaha lagu haysa miyaad war wax sahlan baad, war sahlan baad. Ayib, war sahlan maaha. Laakiin waxaa la yaab leh Qadaafi markii la dilay, wadaadadii asaga muftiyiinta u ahaa u fadwoonayo culummada u ahaa, markii la dilay waxay dhaheen janaase laguma tukan karo. La soco. Markii hore maxay ahaayeen? Mushaarkay ka daldalanayeen, akooma u furna, lacagtay ka qaadanaya. Markay ogaadeen in la dilay waxay dhaheen laa tajuusu janaasatu calayhi, in lagu tukado ma banaano. Maxaa ka tirahdeen wadaadada EVC da iyo maxaa la yidhaha Safaricomka iyo fadlan ku shuba iyo call boxka? Waa kuwaas la soco. Muftigiisi Cabdisalaan waxaa la odhan jiray, Cabdisalaan muxuu ahaa? Cabdisalaan Sabwu inuu habaan malaynaya magaciisa dib waa inuu Cabdisalaan, waa Cabdisalaan Sabwu inuu habaan malay. Asagoo fadhiya gurigiisii Tripoli, asagoo gurigiisii fadhiya ayaa kuwii suwaartaa ugu soo daateen, film bay ka duubeen. Waxay dhaheen man naxnu? Markaasi antu abnaau Libiya. Markaas abnaau Libiya inaanahay waa ognahay, ma khawaarij iyo buqaad baa nahay, dhiigoodu bannaan yahay, mise dad muslimiina? Antum waxaa tihiin mujaahiduun baa tihiin, niman fiican oo heer saraa tihiin oo shaydaan iyo taaqiyaad la dagaalamaysaan, nima aniga faraha iga qaada. Markaasaa waxaa la yidhi xalay soo adiga idaacadda ka yiri, xalay idaacadda soo kamaada dhihin inaan buqaad nahay, dhiigganaga iyo maalkanagu uu bannaan yahay, meesha nalaku arka filxil waxaa lagu xalay idaacadda ma ka tiri? Haa, waan ka yidhi bu. Maxaa isbedelay baa hadda galab baan joognay, qoray xataa weli waqtigeeda lama gaarin. Hata wixii markaasna ninkaasaan la jooga, haddana ninkaan la joogaa. Wadaadada halkaasaa la joogaa, halkaasaa la joogaa. Nasal Allah salaam, nasal Allah salaam. Ayib, kuwa badan hadda nacamlaynaayo marka haddii la qabto saa un bay dhahayaa. Maxaa la rabaa marka hore? Marka hore waxaa wey inaad is ilaaliso oo dhowrsato ayaa la rabaa wey. Nasal Allah salaam cafwa alcaafiya. Ayib, yashmal wuxuu lafdigaa shamlinaya arasuul buu shamlinaya, waa in wusila biqul halaba lala xiriiriye, nebigu waa ku jiraa lafdigaas, maxaa la ismu jinsigaas caamka waa ku jira. Wayadkhulu waxaa gelaya fii lafdi naas, lafdiga naas haddii la idlaaqo waxaa gelaya alcabdu walkaafiru ayaa gelayo.
Halkaana waxaa ka keenay lafdigan hadda ishkaalkan waxaa keeno meesha loo keenay, waxaa leeyahay alcabdu haddii la yidhahdo, lafdi annaas haddii la yidhahdo, dadka axraartaa lagula hadlaaya, addoommaduna tabac bay u yihiin. Addoon cidna la hadli mayso. Addoonku uu jiif hooyadii ku gowracan weeye, sayidkii axraartaa lala hadlaya, ayuha naas iyagaa la leeyahay, cabdiguna asagu ku cadfan yahay oo daba socdaa, isagu daba ordahaya. Marka haddii ayuha naas la yidhaahdo, addoommo kuma jira niman baa yidhi. Haddii la yidhahdo alkaafir, maxaa la yidhahdo annaas haddii la yidhahdo, gaala ma soo gelaysa niman baa yidhi. Oo maxaa dhacay baa layidhi? Waxay dhaheen lianna kufaarta iyo gaaladu laysuu bimukhaatabiina bifuruuc shariica. Furuucu shariica, salaad iyo soon iyo xaj iyo sakiin laga hadlaayo, gaaladu mukhaatabiin kuma aha. Marka yaa ayuha naas marka la leeyahay, gaala kuma jirtee, mu'miniinta dadkaasaa lala hadlaaya. Ishkaalkaasaa ku keenay. Birmaawi labadiiba waa radiyey. Wuxuu yidhi wayadkhulu fii lafdi naas, waxaa gelaya alcabdu waalkaafir, labadu waa gelahayaan, xagga uga baxayaan? Lanno lafdigu waa lafdi ismu jinsi weeye, caama waana shamliya, labadu waa soo hoosgelayaan. Wa minha waxaa ka mida adawaadkii maxaa la yidhaha cumuumka, waxaa ka mida almucarafu bilidaafati jamcan kaana aw mufradan walow mutawaxidan bitaa'i wey, katamratin aw gayriha kacabdin ayaa gelayo. Ayib, wuxuu minha waxaa ka mida wey siiqa cumuumka, waxaa ka mida almucarafu midka lagu tacriifiyey bilidaafati, cid baa loo idaafey, macrifa loo idaafeeyey, cid baa loo idaafeeyey, waan soo marnay dee. Maxaa la yidhaahdaa afarta wixii loo idaafeeyo soo macrifo ma faa'iidayn jirin, tii ayadahayd wax cusub maaha. Wa minha almucaraf bilidaafati jamcan, waxa la idaafeeyey waa jamca, waa jamc wey. Wuxuu ahaa awlaadakum baa la awlaad buu ahaa, nakiru iska ahaa, markaasaa la awlaadakum idinkaa layni idaafeeyo. Ayib, waxaa la yidhi cabiidi zaydin baa la yidhi, waa jamc, waa la idaafeeyey cabiidi, hadda waa nakiro, zaydin baa cabiidi addoonta zaydin macrifu noqday. Ayib, marka cumuum faa'iideynaya jamcan kaana ahaya aw mufradan. Mufrad hadduu yahan haddana waa la mid wey. Mufrad isagana haddii la idaafeeyo, isaguna cumuum buu faa'iideynayaa, isaguna cumuum buu faa'iideynaya walow mutawaxidan. Qola waxay dhaheen waxaan kala qaadaynaa mufradku hadduu ta wato, sida tamr iyo tamratan, caamkii lagu kala jamca lagu qaado iyo mufradka iyo baqar iyo baqaratan, waa kala qaadaynaa. Birmaa ku radinayo wuxuu yihi la kala qaadi maayo mufradka isaga iyo mufradkiisa jamca haddii ta lagu kala haddaan lagu kala saarin, haddii la idaafeeyo waa faa'iideynaya cumuum, labana la kala qaadayo. Ayib, walow mutawaxidan, waaxid baa ku ahaaday waaxidkiisu bitaa'in weeye, ka tamratin haddii la yidhahdo. Ka tamratin maxay noqonaysaa? Waaxid bay noqonaysaa. Tamr markii la yidhaahdana caam bay noqonaysaa. Marka midkii la idaafeeyo, tamratan haddii la idaafeeyo oo tamrati zaydin la yidhahdo iyo tamri zaydin haddii la yidhaahdo, cumuum bay faa'iideynaysaa. Ayib, aw gayriha ka cabdin. Cabdi hadda ta ma wata wey. Haddii mufradku ta wata sida tamratan, jamciisuna uusan wadan, cabdi asaguna sida cabdi oo kale oo mufradkiisu uusan ta wadanin, waa isla mid dhammaan. Haddii la idaafeeyo ama ta wata miyuusan wadan, cumuum buu faa'iideynayaa buu ku yidhi. Ayib, cumuum faa'iideynaya. Wuxuu yidhi wanakiratu, waxyaalaha cumuumka faa'iideeya waxaa ka mida wanakiratu ayaa ka mida wey. Wanakiratu fi siyaaqi nafyi, nakira fi siyaaqi nafyi waxaa ka fiican bale in la yidhaahdo annakiratu fi nafyi in la yidhaahdo oo siyaaqa meesha laga gooyo. Wadaadaad saas yidhi annakiratu fi nafyi in la yidhaahdo, in la yidhahdo saas wadaaddaa yidhi. Wanakiratu fi siyaaq, nakirada ku timi bimacnaa waa inaad fahamta nakiradu, lafdiga nakirada oo cabdi ah, rajul ah, waxaa weeye muslim, asagu ma faa'iideeye daatadiisa cumuum ma faa'iideeyo. Laakiin muxuu cumuum ku faa'iideeyaa? Markuu ku yimaado dariiqo nafyiya diidaa. Markaas waxa wax lagu nafyinayo oo laa iyo layse iyo ma iyo in iyo wixii la mida, ama ha la baashirto ama yeelsan la inay ku dhegan tahay qasab ma ah. Waxaa weeye intaad laada horey ka sheegtaa nakirada gadaal dhigaysaa, nakirada gadaal dhigaysaa. Marka ama hala baashir ama la baashir kala qaadid male. Wa minhu waxaa ka mida, wa minhu hadda wuxuu kaga hadlayaa wa minhu naxwu laa yastawi, laa yastawi, laa yastawi. Hadda wuxuu rabaa masale laysku hayuu rabaa inuu meesha kaga niqaasho, oo maxay tahay? Waxaa laga hadlayaa ficilka laa yastawi haddii la isticmaalo iyo haddii isimka la isticmaalo leeyahay laa musaawaata, maxay u kala duwan yihiin? Laa yastawi iyo laa musaawaat haddii maxay u kala duwan yihiin? Macnaha qur-aanka soo kuma soo aroorin afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin? Maya. Maa lakum kayfa taxkumuun? Maya. Laa yastawi asxaabu naari asxaabu ljanna, laa yastawuuna qaaciduuna min almu'miniina gayru uli darar. Marka mustawi markii la yidhi laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, mustawa maxaa laga wadaa? Cumuumku wuxuu faa'iideynayaa min ayi jiha kama sinna, inaba ha lekaatee waxay gaal iyo asxaabu naar iyo asxaabu janna waxay isaga yimaadaan ma jirto. Miyaa laga wadaa oo waa cumuum shaamil oo mutlaqa, mise qaybo gooniyo baysan ka sinayn oo ah janno gelista wey? Laakiin xagga kale waxyaalo kale ka siman yihiin.
Taasaa la isku hayo ayuu maxaa la Birmaawi meesha kaga niqaashaya. Marka wuxuu leeyahay haddaad isimka isticmaasho iyo haddaad ficilka isticmaasho waa isku mid, cumuum ku faa'iideynaya. Leanna cumuumku muxuu ku faa'iideynayaa? Ficilku oo manfigaahu masder baa loo rogaa. Oo marka hadda ficilkan asagaa laa yastawi wuxuu noqonayaa laa musaawaat baad ku awilaysaa, masder baad ku awilaysaa. Macnaha yanxallu waxaa leeyahay wayuawal wayusbaqu min almasder baa laga keenaya, taasa laga hadlaya. Leanna ficilku iyo jumlada markuu galo macnaha waa iska jumlada ayaa waa iska nakiro. Wanaxw waxaa weeye laa akaltu, cuni maayo. Nin baa wuxuu yidhi wallaahi laa akaltu. Ayib, muusan sheegin hadda mafcuulkii. Hadduu mafcuulka sheegi lahaa odhan lahaa wallaahi laa akaltu tamran hadduu odhan lahaa, warkiisu waa caddaan lahaa. Laakiin hadduu yidhi wallaahi laa akaltu, hadduu yidhi mafcuulkiina uu xadfay, macnaha mafcuulkoo la xadfo yufiidu alcumuum. Mafaaciisha haddaad xadftay haddaan qariino kala jirin. Ayib, marka waxaan leenahay hadduu moos taabto iyo hadduu cambe taabto iyo hadduu hilib taabto iyo kalluun hadduu taabto, hee dhammaan waa soo wada gelahayaan, lanna caam baa ku jira. Laa akaltu hadduu yidhi, laa akaltu aklan bay noqonaysaa. Wey laa akaltu cuni maayo, aklan wax cunid lagu sheego masderkii, wax cunid lagu sheego cuni maayo. Marka cun faa'iideynaya waana sax. Laa akaltu aklan taas. Marka laa akaltu waa iska daba go'an wey, laakiin saasa laga wada laa akaltu, laa akaltu aklan wey, cumuum faa'iideynaya. Wa fi siyaaqi nafyi markay ku timaado wey. Hadda kan maxaa wey? Fi siyaaqi nafyi bay ku timid. Wa fi siyaaqi nahyi markay wa shardi markay ku timaadana nakiradu way faa'iideynaysaa, cumuum bay faa'iideynaysaa. Wa minhu waxaa ka mida weeye markay nakiradu ku timaado fi siyaaqi shardi in akaltu. Nin baa wuxuu yidhi in akaltu fa zawjatii taaliqun bi, islaantaydu waa furan tahay. In akaltu fa zawjatii taaliqun bi, in akaltu kada kada tahay. Markuu saa yidhi maxaa dhacaya? Dee waxaa weeye in akaltu aklan weeye, shardi bay ku timid, haweeneyda waa furmaysaa. Wax cunid lagu sheega hadduu taabto waxaa weeye ka socon mahayaan, wax ka soconaya ma jiraan, wax ka soconaya ma jiraan. In akaltu aklan marka waa ficil oo ku yimid, macnaha ku yimid shardi ku yimid wey. Walistifhaam bay ku maxaa nakira fi siyaaqi nafyi, nakira fi istifhaam, wanakira fi siyaaqi istifhaam, istifhaam hadday ku timaadana cumuum bay faa'iideynaysaa wey. Ayib, walimtinaani imtinaan, nakiro hadday imtinaan ku timaadana waanzalnaa min asamaa'i maaan tahuura, nakira hadday imtinaan ku timaadaya galladaysina cumuum bay faa'iideynaysaa wey. Hadday dalab ku timaadana sidoo kale ayay faa'iidaysaa bay yidhahdeen. Marka waxyaala badan buu ka tegey xagga nakirada ku saabsan ayuu isaga tegey wey. Ayib, isaga tegey. Marka dee kitaabka waa kitaab yar. Marka nakira fi siyaaqi nafyi, fi siyaaqi nahyi, fi siyaaqi sharti, fi siyaaqi istifhaam, fi siyaaqi istimnaan imtinaan, waxaasoo dhan waxay ku faa'iideynaysaa nakiradu cumuum bay ku faa'iideynaysaa. Hadda tusaale markii la yidhi waanzalnaa min asamaa'i maaan tahuura, imtinaan baa ku jira wey. Hadda lafdi caam meeshu kaaga muuqda, laakiin lafdigaas almaa la yidhi, lafdiga waanzalnaa min asamaa'i maan la yidhi, nakirada waxaa weeye waxaa ku jira imtinaan iyo galladaysi weeye oo tahuur u yahay, wax walbaan lagu tahiraayo ayaa ku jira. Walafdu buu yidhi, lafdigu walafdu qad yacumu, lafdigu inuu caam noqdaa la arkaa. Hadda taa waxay xaggii alfaada, alfaadii buu kaga hadlayay. Hadda wuxuu rabaa inuu meeshan kaga hadlo lafdigu mararka qaarkood wuxuu caam ku noqon karaa xagga curfiga, wuxuu ku noqon karaa xagga caqliga bini aadamka. Tii hore alfaad bay ahayd qofku akrinaayo ujeedo, laakiin xagga curfiga bini aadamka waxaa laga yaabaa lafdi inta lagula hadlo ayaguna caam ka dhigaan, xagga caqliga maskaxiyaan lafdi inta lagula hadlo inay ayagu caam ka dhigaan. Waana soo marnay wallafdu qad yucamamu, in la caam yeelaa la arkaa weeye bilcurfi, curfiga lagu caam yeelo. Waa tii aan soo marnay markaan ka hadlaynay mafaahiimta, waa tii uu soo sheegay Birmaawi in uusan cumuum uusan ahayn xagga curfiga oo curfi aan lagu jiidayn. Markii la yidhi falaa taqum lahumaa uffin, markii la yidhi ma aha buu yidhi lafdigaanu lafdi caam looga acamu lilcurfi, waa taan soo marnay meesha iyada ahayd, iyada xaggee ahayd? Waa inaan helaa 74 miya? Sax, 74, 70 sax, 70. Waa tuu soo yiri markuu soo hadlayay wuxuu yiri nacam, qaala Shaafici radi Allahu canhu yujcalu mithlu hada qiyaasan lilmaskuuti cala almadkuur la bidalaalati muwaafaqati dalaalati lafdiyatin wala lafdu buu ku yahay lilacami curfan, lafdiga curfi looma rarinoo caam loogama dhigin, saasuu soo jiri. Sidoo kale wuxuu yihi walaa bikowni majaasan lilacami bilqaraa'in uu ku noqday. Labada buu soo diiday, labada buu soo diiday. Marka tii unbaa hadda taabanaya, tii mutaan bilcurfi lafdiga in caam bini aadamka uga dhiga. Oo maxaa dhacay? Falaa taqul lahumaa uffin, waalidiinta markii lagu yidhi ha ku dhihin markii la yidhi, kabacdi lafdiga asaga annaga curfi ahaan waxaan ku xambaarnay Wax kastoo waalidka dhibaayo idaa iyo dhib iyo adahan ku xambaarnayo, caqli ahaan baan, curfi ahaan baan ugu xambaarnayo, saas ka wada. Kadalika buu ku yidhi aliqtidaa. Iqtidaagana asagana waa soo marnay, iqtidaagana asagana waa soo marnay, in la qadarahayo shay la qadarahayo caqlan aw sharcan aw eesh bisixa, waataan soo marnay, waataan ku soo marnay aliqtidaa. Kadalika dalaalat iqtidaa iyadana xaggee ku soo marnay? Dalaalat iqtidaa iyadana waa soo marnay. Ha, 73 miya? صح، 73 aan kusoo. ثم إن توقف المنطوق على إضمار لصحته، لصدقه أو لصحته عقلا أو شرعا فهو دلالة الاقتضاء ولا عموم له. Soo ma jeedid? Halkaa uu ku soo diiday inuusan cumuum lahayn, bal yuqadaru. Marka haddana wuxuu rabaa inuu madaahib inay jiraan xagga caqli ahaan, curfi ahaan ogol inay jiraan buu rabaa inuu kuu sheego. Kadalika iqtidaa calaa ra'yi buu iqtidaaga oo shayga meesha, iqtidaa waa shayga la qadarayo, muqtada laftiga meesha la qadarahayo cumuum maleeya mise ma laha? Horay wuxuu kuu soo sheegay cumuum inuusan lahayn weeye, laakiin wadaadaa qaba buu ku yidhi, wadaadaa calaa ra'yi, wadaadaa qaba. Wa faxwa alkhitaab wey, faxwa alkhitaabku mafaahiimtu oo kii awlawigaha asaguna maleeyahay cumuum maleeyahay mise ma laha wey, isaguna cumuum maleeyahay mise ma laha? Ila mafaahiimta iyadana waan soo marnay, soo maa? Ayib, mafaahiimta ayadana waataan soo marnay, safxada waxaan ku soo marnay 74 ayaan ku soo marnay. Marka faxwa alkhitaabkii asaguna oo musaawiga ama kayrkiisa wadaaddaa waxay dhaheen cumuum baa laga faa'iidaysanaya, cumuum baa laga faa'iidaysanaya. Wadaaddaa yidhi calaa qawlin, wadaaddaa qaba cumuum buu faa'iidaynaya, kamaa sabaqa, sidii soo hormartay, alishaaratu ilayhi, ishaaradu say ku soo hormartay, fi lmafaahiimi, mafaahiimta sida ku soo hormartay, mafaahiimta sida ku soo hormartay oo maxay tahay? Haddii la yidhi falaa taqul lahumaa uffin, haddii la yidhi mafhuumka asaga ah faxwi waxaa laga fahmay oo cumuuma wax kaste oo waalidiinta dhibahaya ha ku hadaaqin oo ha ku hadlin oo ha samaynin ayaa laga fahmay. Ayib, saasaa laga fahmay. Wuxuu yidhi kama sabaqa fi mafahim sax. Wa bilcaqli, caqliguna waxaa laga yaabaa inuu lafdiga caam ka dhigo, caqliguna caam ka dhigo lafdigiina waa laga yaabaa. Caqligaagi, maskaxdaadu lafdiga inay caam ku haystaa la arkaa wey. Ayib, ka tarkiibi, inaad ka tartiibo, ka tartiibi alxukmi cala alwasfi, xukun baa waxaa laga ratibay cala alwasfi. Tusaale ahaan waxaa la yidhi xaramtu alkhamra liiskaarihi. Caqligu muxuu fahmayaa? Caqligu wuxuu leeyahay kullu shayin lam yuujad fiihi iskaar fahuwa xalaal. Xageed cumuumkaa ka keenta? Caqligaaga keenayo, caqligaaga keenayo. Ayib, caqliga ayaa ku keenayo. Marka waa bilcaqli, caqligana waa lagu fahma, laftiguna caqliga caam ka dhigaa laga yaaba. Ka tartiibi alxukmi cala alwasfi wa ka mafhuum mukhaalafa. Mafhuum mukhaalafa ayana lafdiga caam buu ka dhigaya, lafdiga caam buu ka dhigaya. Mafhuum mukhaalafa dee waataan soo marnay, sifadii, cadadkii, shardigii, soomaanaan soo marin, cillada hawsha waa soo marnay. Mafhuum mukhaalafadii marka laxnu khitaabkii bide baa laga wadaa, laxnu khitaabkii asaguna muxuu noqonayaa? Caqligu wuxuu ka ratibayaa cumuum. Tusaale ahaan waxaa la yidhi fajliduuhum 80 jalda, 80 jalda ku dhufto ama 100 jalda. Soo mafhuum ma laha? Mafhuum mukhaalafo muxuu keenayaa? Kullu cadadin laysa bihada waxaa waye laa yasix caleyh rajmu. Haddaad 10 ku dhufato iyo 20 haddaad ku dhufato iyo haddaad 100 ku dhufato ku asixin hawshaa saxiix maaha. Waxaa la rabaa cadadkaa sharcigu sheegay inaad ku gaabsato. Sharcigu wuxuu sheegay waa inaad ku gaabsato. Haddaad ka yarayso ama ka badiso amaad maya, kaa socon mayso. Liannu muxuu ka ratibahayaa mafhuumkaas? Caqli wuxuu ka ratibahayaa caam inuu yo guda ballaaran yahay ayuu ka dhalinaya, ka mafhuumi almukhaalafati weeye oo laga wado laxn khitaabka iyo laga waday waa micyaar alcumuumi. Halkaa ha jooga. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabi ajmaciin.